Xaasas dhowra baan guursaday. Micnaheedu ma aha xaasaska dhowrka inaan dhowrkiiba diray sida ragga qaarkii dee lagu yaqaano, laakiin reerkii koowaad markaan Ilaahay isu keenkeenan guursaday gabadhii, muddo kooban oo sanad ka yar baan wada joognay, way iga dhimatay. Ilmihii koowaad markay dhashay 3 habeen kadibna iyadii baa xigto, labadoodii waa isku garab aasay. Muddo sanad ka yar baan guursaday gabadhii geerideedii kadib. Gabadha alxamdulilah rabbilcaalamiin gabadh bay dhashay, iyaduna maantaba joogto dhowr 20 jira. Da'dii labaad iyadoo xaamil ah ayaa waxaa noqotay in geedi aan u soo reerku soo galo xaggan iyo mandiqadan waqooyiga loo soo wareego. Anaa ka soo horreeyey. Waalidkay la socotay raxmatullaahi calayhim iyo qoyska intiisa kale. Meesha la yidhaahdo Jawhar baa gaarigaasi kula dhacay, iyadoo xaamila isku dhimatay gabadhaasina. Ilaahay ha u naxariisto. Reeruhu hadda labana waa joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruuruhuna waa ilaa dhowr iyo toban weeyaan caruurta joogta hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ama kuwo hooyooyinkood dhintooda rajaa ha noqdeen, ama kuwo islaamiyu dhaleen ha noqdeen. Reerna iminka 9 caruur haystaa, reerna labo haystaa, iyo gabadha rajada ah 12kaas caruurtu ay tahay.
Xagga dhalinyarada waxaa laga yaaba waqti hore aad guursatay, maanta dhalinyar badani guurka sibay uga yar baqaan, oo waxaa laga yaabaa ilaa ragga qaarkood dee soddomaadkaba inay gaadhaan iyo habluhuba. Marka guud ahaan maxaad mawduuca talo odhan lahayd?
Wallaahi horta runtii xilligaan u guursanayey waxay ahayd xilli waddanka laga qaxay oo duruuf dhaqaale iyo nolol aad u adag runtii ay jirto. Nolol aad u adag oo runtii dhalinyarada maanta aan sawiri karin. Waan yara fakeray, waxaan isiri war haddii hadda wadankii dowladdiina maanta burburtay, wax kalena aadan haynin. Marka waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Qofku aqoonta iyo maalka waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo waa shayga ugu muhiimsan. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, waqnac bima qasama Allaahu laka takun aghna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysa. Marka qofku inaan is oran daraasadda iyo guurku iskuma xidhna, shaqada iyo guurku iskuma xidhna,